Shabaabku waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. Laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la-aan inay Shabaab ugu shaqeeyaan, ogaan la-aan ayagoo Shabaab ka necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu aha khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la-aan waxyaaba Shabaabka taageeraya ay ugu shaqeeyaan. Dad sharaf loo karaamo leh sawiradooda iyo hadaladooda inta soo qaataan inay websaytyadooda soo geliyaan ayagoo ku faanayo. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, ogaan la-aan yaana Shabaab ugu adeegin. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacbi caadi ah, waan ogahay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo Shabaab jecel ama raalli ka ami jiro, laakiin annagoon ogeyn oo wax kale ka hadlayno, wax kale ka jawaabayno, qof walaaloo kaleoo Soomaali oon ku xanaaqsannahay u jawaabayno, ka waxaynayno, yaanan Shabaab u adeegin. Kelmad kasta oo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa, kelmad kasta oo qaybo dadka ka mida qaybinaysa, kelmad kasta oo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah, kelmad kasta oo cajas gelinaysa dadka iyo hamigooda iyo muxuu ahay waxay ku dhawaaqayaan, ogaan la-aanaad Shabaab ugu shaqeeyo haysaa. Ogaa walaalkeyo, walaasheeyo, yaan loo shaqayna Shabaab ogaan la-aan, yaan loogu shaqayna. Kii ogaan ugu shaqeyn waaba garanaynaa, waa kii Shabaab kalkaalka ahay oon sifooyinkiisa in badan aan kasoo sheekayna. Waay waa qaadicu dariiqa, waa kan dadka isku dira, waa kan qabaabilka abaabulo isdila yiraa waaye. Laakiin Soomaaliga muwaadinka ee sharafta leh, ee ganacsadaha ah, ee bulshada rayidka ah, ee siyaasiga ah, ee mas-uulka meelaha qaarkood ka ah, waayo kan la hadlayo leeyahay hala taxadaro, ogaan la-aan yaan Shabaab loogu shaqeyna. Waxaan guud ahaan ammaanayaa hay-adaha dowladda dhammaan, hadday yihiin sharci dejin, hadday yihiin fulin, hadday yihiin maxaan ku rahdaa garsoor, intaba maanta u taagan muxuu ahay dagaalka Shabaab. Waa ku ammaanayaa dhiiranaanta iyo codka ay bannaanka ula taagan yihiin. Laakiin walaalayaal, Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto, xaalad ay isxoreynayso oo gobonimadii sovereigntigeedii ay soo ceshanaysay ku jirtaa. Xaaladaasi waxbay naga mudan tahay. Waxaan leeyahay dagaalka Shabaab kula jirno dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, waxuu ugu baaqayaa inay taageeraan, banaanka usoo istaagaan, hiilo qarsoon hiilo maaha, horeyaa loo yiri, Soomaalida kuma maaday. Banaanka la soo istaag, maalintaad dhimanaydaad dhimanay, ka hor dhiman maysid haddii aan la yiraa. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed marka maanta inaan halkan uga sheego, walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeliyo way soo noqonayaan berri deegaanka soo miyiga, meelaha deegaanada qaarkood la sheegay, akhyaar waa soo noqonayaan nimankii, yaan saan la yeelin, yaan kaas la yeelin, berri imaanayaan. Soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan, waa tageen Ilaahay idankiisa. Cajasgelin waaye markaa, ma soo noqonayaan, waa soo noqonayaan iyo cabsigelin iyo cajasgelin waay. Dadka dhahay degaan hebel dagaalka uma diyaar garoobin iyo waa cajasgelin waay. Dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah ayay dagaalka ugu istaageen. Dadkayna qalbigooda iyo niyaddooda aan toosino, aan sii qurxino. Shabaab waysa maanta marka dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay maxaan ku rahdaye qeybaha kala duwan dowladda, hadday tahay bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, ayadana dhammaan waxaan leeyahay maanta aan laba waxyaabood ka fikirno oo isku meel kusoo dhammaanaya. Midda koowaad, aan ka fikirno Shabaab waa dhammaaday, waa tegay, waa taariikh. Dalkan saan yeelaynaa Shabaab ka bacdi? Maxaan samaynaynaa Shabaab dabadii? Maxaan samaynaynaa? Dib u heshiisiin, maamul dhisid, sharci dejin, hagaajin, horumarin, maxaan ku irahdaa stabilizationka ama deganaanshihii deegaanada Shabaab ka tegay. Maalin dhaweedna waa ka hadlay deegaanada Shabaab uu ka tegay. Deegaana tegay iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi Qur-aanka xataa ma leh. Si qaloocan Caqiida qaloocanaa dadka baraysa inta la yiraha dugsiyada dhan xataa dadka laga xiray, iska daa wax kale. Intaasoo dhammaa inaan soo kabna na sugayo. Meel kasta oo qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, iskuul inuu helaan, caruurtooda wax bartaan, dugsi qur-aankooda inuu shaqeeyo oo macalinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo, bar caafimaad ugu yaraan oo caruurta laga tallaalo yaryarka ah, oo maxaanku irahdaa gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan, oo aan baabuur jid raf lagu soo qaadin gabar foolanaysa. Dowladda mas-uuliyadda saaran oo Shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida Shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay Shabaab kadib sidaan u dhisa lahayn dalkan aan u diyaar garownay. Shabaab waa tegey, waxaana sugay waxay tahay dalkeen, dadkeennii iyo degaanadeennii oo 15-ka sano oo duleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey, inay waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinimay lahaayeen inay helaan. Waayo midda dambe taas aan ku mashquulno, aan ka fikirno diyaargarowga la sheegaya, taas aan u galno hadda. Dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan degaankoodii, tuuladoodii, sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu ka shaqeeyaan. Dowladduna karaankeeda wixii ah waa la imaanaysaa, waana la taagantahay, ka gaabin mayno muxuu ahay Ilaahay idinkiisa. Laakiin waxaan dadka Soomaliya in fikirkooda geliyaan u baahana waa midaas.